Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khyaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaalaya videoga yar ee kooban aan bal message ama fariin aan u diro mar kale reer tolkey Samaroon ama idhaahda Gadabursi guud ahaanba. Isbedeladan degdega ay dhacaya iyo waxyaalihii dhowr isbuuc ka hor mar aan sii saadaalinay in xaalka Somaliland uu runtii aada iyo aada u xun yahay, taasina ay markhaati ka tahay 24-ka saac lasoo dhacay, lasoo dhaafay waxa dhacay, jabkii iyo qixi iyo halaagii soo gaaray ciidanka Somaliland oo ilaa saacaddan farxadkii ciidamada qaar la la-yahay meelay cirib iyo jaan dhigeenba, qaar kalena maxaabiis hubkoodiina dhanna la furtay. Wadinka arkay Muuse Bixi qeylada ku dhuftay Isaaqow Isaaq meel walba, wax tala oo gacanta ugu jirta male. Gooja Caddi iyo Sool isla soo dhaaf, dagaalkii hadda wuxuu ka socdaa waa xagga iyo Togdheer ayuu ka socdaa. Weli qabaa'ilada Isaaqa dhexdooda ayuu ka qarxay baan maqlay. Nimankii Garxajis ee sababay guushan ama libintan ay ciidamada SSC iyo huwantii kale ay gaadheen iyo Habar Jecel baan maqlay in au dagaal ka dhex bilowday xagga Togdheer. Dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid sii soconaya ilaa iyo Hargeysa tegi doono, malaha Villas maxaa la ohan jiray Morgan, guriga looga arrimaya Somaliland uu ninkaa Bixi joogo oo gaari doono. Markaa reer tolkey Gadabuursi maxaa u talaa? Ilaan reerihii kale oo dhan waa kuwana waa la tashanayaa. Habar Jeceshi waxaan maqlayay shalay oo dhan shirka ma arti uma kala kicin. Habar Awashi khaasaan Sacad Muuse waa kaa inta Habar Yunisti iyadu sanad dhan bay soo talanay ma artay tashanaysay oo tale meel wada dhigeen meel adag in la dagaalamo oo laga baxo gudnimadan ma artay reerahan ma artay taxaalufka u samaystay iyaga ee xukunka ka ilaalinayo ya ee magaca jeegaanta la soo baxay si nimanka Garxajiska aanan abid kursigaaba dib dambe ugu fadhiisanba 30 sano ka bacdi, xataa iyagoo la ogyahay taariikh ahaana Garxajisku inay ahaayeen raggii SNM ta ugu cadcaddaa, saraakiisha ama ciidanka ugu badnaa ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalamay maarta ee xaqiijiyey amase possible ka dhigay dowladda Somaliland maanta inay jirto, laakiin lagu abaalguday runtii in la gumeeyo, racyad laga dhigo, dad aan tale lahayn, Oromo oo kale sidii Oromo Soomaaliya joogto loo dhaqmo. Arrintaasna ruhaantii ay ka biyadiideen, qaarna ay buraha galeen, qaarna ciidankii kale ee iyagana Somaliland ka tirsanaada aad arkayseen shalay inay ciidamada kale dhabar jabiyeen. Marka Somaliland sida Soomaalida kaleba ay u kala carartay oo maalinka maanta cid cid u talisaa ay iska yar tahayba. Dhulbahantii saan soo sheegay, Warsangelidii Somaliland waa iskaga baxeen, xataa Soomaalidii koonfureedba Puntland waa tanoo amarba ka qaadan ladahay dowladdii centraalka iyo Xasan Sheekh. Shaqo iskuma lihin bay leeyihin. Xasan Sheekh macalhawiyihiisii qolooyinkii kale ee Xawaadlaha meelba iyaguna ma artay annagaa tashan yidhahdeen. Kuwii ma artay Murursadaha waa kuwii diidaan dhulkooda in lasoo galo. Mareexaankii iyo xagga igada waa kuwii diidanaa. Nimankii Maay iyo waa kuwa iyaguna may dhulkayga lama ima. Soomaalidii qabiil qabiil ogol male, qabiil walba wuxuu rabaa goonihiis inuu xidho. Ayaan daro Somalilandna waa sidaa isi lamid a. Hadda meesha waxaa ku hadhay waa Gadabursi iyo Isaaq. Isaaqa weli kala jabay ya oo is hor fadhiya oy bari badhi kale u tashatay ya. War maxaa annaga marka inoo dara? War anigu maliyahay hala dagaalamo, hub hala soo urursado, laakiin de col iyo daadba intuuna ku soo gelin ayaa layska sii moosaa. Saan maalinta dood kaga dhawaajiyeyba, dhibba waxaa noogu filan wadada cuntada noo soo maraya xaggan Berbera, ilaan saaqad kale noo timaada male. Waxa kale waa dekado ku sheeg maarata, wax lagala soo dhaadhici maarata, lagala soo degi karaa waba yar yihiine. Adoo shidaalkii lagaa xanimo iyo cuntadii iyo taasaaba kugu filanba maarata.
Dhib iyo mashaakil iyo jab iska badaa, iyadoo ciidanka intaa laga maar dadka hubaysan, qabailada wada hubaysan ay kusoo galaan oo sidii 91-ka ay ku xasuuqaan. 24 saac ka bacdi markii Gooja Cadde laga baxay, dhegtan u taagayay waxaan lahaa reer Tolkiin sida ummadaha kale baltashanayaan, isku imanayaan, waxay odhanayaan war waxaan mawjadahan socda seen ma artay u manage garaynaa talow. Laakiin waxaan arkaa cid dhaqaaqaysa, waa cid isku imanaysa, cid habeert waa xarakaada, afkii baa juuqa diiday shib. Yani cidday tale ka sugayaan waa maxay? War cidaad colaad iyo weerar ku tihiin male, laakiin dadku way isku yimaadaan, waxay ka tashadaan aayahooda. Muuse Bixi wax taloo gacantii ugu jirtaa male. Ya dowladdii Somaliland lagu leeyahay gacmaheeda talada ka baxay. Ee dadkan ummaddan ya sidee loo badbaadiyaa ummaddan maaragtay Gadabuursi, sidee loo badbaadiyaa oo colaadahan iyo musiibooyinkan iyo waxaan see uga sii gaashamanaa maalinka maanta? Maanta ayay wax ka qabasho leedahay musiibada. Yani waa in wax markay kusoo gasho ay ku baabi'iso ay ku burburiso, yani maxaa yani markaa calaacal iyo mataqaanaa sidii 91-ki wax tari waana la dagay iyo sidan iyo sida. Maanta waan aragnaa saansaantii baan aragnaa, bal waxyaalihi aan ka digayno dhan baa noo muuqda. Miyna haldoorkii dadka waxgaradka isku yimaada? Waxaan garan lahay dadka wax aamusiyey shib. Yay aayahooda iyo mustaqbalkooda yay ku aamineen, yaa ciddan ma aragtay badbaadin doonta berita garantii siinaysaa. Wallaahi billah, yani ummadda waxaan maqli jiray bogaan bel akhrinayay moogtahay, ummad marka muddo dheer oo ummad kale ku hoos jirto oo loo taliyo oo loo diiday inay mustaqbalkooda, aayahooda iyo masiirkooda waxay ka taliyaan oo la ahaanaysto, aakhirka ummaddaasi dhibaatooyin fara badan oo cawaaqib badan ayay la kulmaan. Ummaddaa la gumaysanayay cawaaqibka dabcan waa naqaanaa, dhaqaale ahaan inay baaba'aan, caafimaad ahaan xataa inay baaba'aan oo cimrigoodu gaabto, mugto cudurro badan ay kasoo dhaco, in dhexdooda maaragtay violence iyo mashaakilaad iyo waxaas uu ku bilowdana way dhacaan, in identitygooda uu lumo iyo unitygoodii wadajirkoodii waxaasna uu kala tego oo iyagoo isbasaasaan, iyagoo laisku mashquuliyo maaragtay oo dadku ay noqdaan wax bilaa macnaha. Laakiin ta ugu daran waxaa weeyaan midda psychologicalka oo ah inay aaminaan inayna iyagu talin karinba, inayna wax tala ama ra'yiga ay ku meel mari karaanba inayna keeni karinba, oo mar walba ay ka sugaan talada ninkii u talinayay, ninkii u talinayay. Arrintaas waa arrin aada u xun haddaad u fiirsataan cawaaqibka ka imanaya ee ku dhexalsiinaya markaad ummad kale muddo dheer aad tale u dhiibato qof kale oo kuu taliyo. Waxaa imanaysa mar aan adigu aaminsanaynba inaad taadu meel ku marmari kartaba, oo hadduu ku dhahdo halkan iska tuur, aad iska tuurayso, aad arkaya inay jar tahayba. Waana tii uu Ilaahay subxana watacaala markuu qoom Fircoon qoomkiisa uu ruhaantii maxaa yidhahdaa uu ku xanaaqay, uu lahaa fastakhafa min qowmihi faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Fastakhafa yani eeg, yani uu duleystay, uu ihaanaystay, uu mataqaanaa doqomuu ka dhigtay qoomkiisa, wax walba ayay ku raaci jireen Fircoon. Maxaa ugu wacan? Markuu muddo mogtaa haystay oo bahdi ka dilay, kalsoonidii ka dilay, jiritaankooda baabi'iyey, ee waxay aamineen Fircoon wax alla wuxuu sameeyaba inay saxdu yahay. Waa adiga arkay maanta, yani exactly waxaad moodaaba bursigii inayn xataaba hadalkiiba maba hadli karaanba, hadday hadlaanna yani hadal toos oo yani qofku cabiraya ra'yigiisa saxda waxaad moodaa inuuna oran karinba.
Maraan akhrinayay, moogtahay, boqortooyooyinkii maxaa loodhan jiray, Austria Hungary, labada wadan Austria Hungary ayaa boqortooyo isku ahaan jiray muddo dheer, xukumi jiray wadamo badan oo Europeanka. Wadamadii xukumi jireen waxaa kamid ah ummadda Dutch, ummadda la yidhaha, waxaan ilahaa Czech Republic. Muddo dheer markay xukumayeen dadkaas ilaa dagaalka koowaad adduunyada filaya, markii boqortooyadaasi baabaaday kabacdina waxaa yimid maaragtay dagaalka labaad adduunyada. Nimankii Jarmalka yimid, iyagana muddo xukumayey. Haddana iyaga markii Jarmalkii la jebiyey dagaalkii labaad kabacdi, Ruushkii baa yimid oo Soviet Unionkii baa muddo dheer ayaa gumaysanayay. Marka dad xornimo arkay muddo dheer ma ahayn. Marka characterkoodii, dabcigoodii, dhaqankoodii baa isbedelay baa lagu leeyahay. Ninka Czech Republica markuu kula hadlayo, yacni wuxuu aaminsan yahay saxda, kalama hadli karaba, si munaafiqnimo oo waxaad jeceshahay unbuu kala hadlay, kalsoonidaa ka tagtay. Marka dadku marka muddo dheer la haysto oo ummad kale ku hoos nooladaan, identitygood, dadnimadoodii wax ayaa luma, waxay noqdaan wax iska nacablayaal, kabaqaadayaal oo ya. Marka Soomaali iyadii waxay doonaysaa sidaasoo kale inay qaybi qaybi qabiil oo qabiilada kale u dowladeeyo, oo canshuurtooda qaato, oo macdantooda iska gurto, oo khayraadka adduunya ku yimaadana maaragtay oo ama magacooda ku doonto maaragtay ku qaato, kii hadlan uu caburiyo, uu dilo, iyaga dhexooda uu qaar dhoo madax baa tihiinoo kuwan kale madax ka garaaca ya, kuwo kalena uu yidhahda cuqaashi iyo waxgaradkii baa tihiin oo shilimaadii uu qayqaybiyo, yidhahda mataqaanaa waxaan idiin soo yeerino oo wasaaradda arrimaha gudaha ya dadka u sheega, qofkii inaga hor yimaadana ku shaabadeeya nabadiid iyo waxaan iyo mataqaanaa fidna wada iyo waxa, ilaa maalin xeerku xeero kala dhacdo oo saa loo soo galo la laayo dadka. Markaas dadka isweydiiyaa, war reedhe, musiibada nagu dhacday maxay tahay? Laakiin markaasi waa too late, waa too late. Hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa, wareedha, war sidan si ma aha, ciidinimo leh dagaalama amase ma aragtay. Anugaba kasoo horjeedaa dadkayga in la qaxiyo, dagaal iyo colaad iyo waxan. Haddii la dagaalamayna nidaam loo dagaalamaa jiro oo strategy oo dadku inay diyaar yihiin oo wacyigu sarreeyo oo reerku isku maaragtay isku tashado oo. Laakiin waxaan ka hadlayaa maalinka maanta bal musiibooyinkan soo socda sida looga gaashaaman lahaa, dadku ay u tashan lahaayeen, arrin meel u dhigi lahaayeen, mogtahay, nidaam lagu badbaadi karo ya. Laakiin waa ayaan daro inaan Muuse Bixi iyo dowladdiisa maaragtay calankeedu sii dhacayo in aan anagu talada u daba fadhiisano. Iyagii baan is aaminsanayn dhexdoodii xataa ood arkaysaan oo Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan muxuu ahaa, Cira iyo raggan kale u nac maaragtay u munaafiqadeynayaan oo hoostiisana tolkaa kala wado maaragtay qorshaha la doonaya dowladdan in la cirib gooyo, mugta meesha laga saaro nidaamka. Bal at least annaga sidaan isku difaaci lahayn oo musiibooyinka ay waxaas soo socda aan uga gaashaaman lahayn, bal ficilkeeda hadda aan sii qabano oo dadka intii waxgarada damiir leh haba yaraatee ha isku timaado, meel ha fadhiisato, dhawarheedhe maxaa inoo dara ya. Oo nimankan horgalladii raggan maaragtay diidanba dadkii inay hadlaanba ama isku yimaadaanna ay garab ku dhuftaan oo iska celiyaan ya. Maalinka maalin ka liitaanba male mowta oo yidhahdaan, war anagu rabshad keliya musiibo kale ma wadnee, dadkan bal aayahooda aan ka talino, dadkan raashin iyo maaragtay iyo shidaal iyo dawo iyo waxyaala fara badan maaragtay u baahan yihiin. Saansaantii colaadan aragnaa waxaa soo socda, dadkan waa dad hadda ka horna dhibay ku dhacday, musiibo ku dhacday 91-ki oo si xun maaragtay loo galay, haddana waa duqodhiibo inay tii tun lamida maalinka maanta haddana ku dhacday ku habsato oo ka xunba laga yaababa oo la biliqaysta magaalada arkaysa quruxda badan le maaragtay ya, dadkan la laayo. Wallahi waa yaab runtii aamusnaantan ya. Subxaan Allah. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullah.